بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 14aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxay inoo dambeeyeen ku soo jiray baab almuraaqaba. Almuraaqaba ayaa inoo dambeysay oo tacriifkeedu aad ku sheegteen. Muraaqaba maxaan idhi markii la qeexay? Muraaqabo maxay ahayd? Wadaadkaan rabaa suga, idinka aamus. Wadaadkana haysataa saag caawe. Ninka ku xiga, haye, ma hiya almuraaqaba? Mise xagga midigtan aadaa? Haye.
واستدامة اليقين، استدامة العلم واليقين باطلاع الله على
Istidaamat alyaqiini waalcilmi biiطilaaci illaahi calaa daahirika wa baatinika. Haddii la af soomaaliyana maxaa laga wadaa? Adiga uun haa jininkana bixiyaa layidhi.
Waa inaad daa'imto yaqiinan wa cilman muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofku mudaalacanayo daahirkaada iyo baatinkaada.
Baatinkaada. Khayr, jazaak Allah khayr. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama qaal: ina Allaha tacaala, alla weyne subxaanahu wa tacaala, yagaaru, waa ficilooda alle, ama yagaaru waa masayraa ama hinaasaa marka luqada carbeed la yidhaahdo. Wagayrat ullahi tacaala, Ilaahay ficiladiisu ficiloonayana waxaa weeye wuxuu ka ficiloonayo an ya'tiya almar'u, ruuxu inuu la yimaado uu ku dhaco, maa xarama allahu calayhi, wuxuu Rabbi ka xarimay u diiday. Waalghayra muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay buu sheekhu yidhi. Waalghayratu bifatxi alghayni, qoynkoo la kordhabo, wa aslu yaytaa qoynka la kordhabayaa oo lama hiira lama dhahayo, waa hayra. Wa asluhaa, asalkeeduna waxay ka timid alanafatu, ay alxamiya, ficilada ama maxaan ku dhahdaayay hinaaska ama masayrka ayaa la yidhaahdaa anafadaasi. Waxaan ku adan mudnayn ama aan ku qabanin marka la sameeyo, xaggana awood aad u leedaha aad wax ka qabato, sifada kugu imanaysa anafada ama xamiyada ama khayrada la yidhaahdaa. Axaadiis badan baana macnaha ku yimid oo tilmaamaya. Ayib, saxaabigii Sacad bnu Cubaada ahaa Alkhasraji, waad garanaysaan, iyaa loo sheegay nabigu calayh salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii nin kale zina ku sheega xukumkaasaa fuulaya, ninkii haweenaydiisa waxaa ku arka markhaatiyaal uu la yimaado, ruuxa la iskama dili karo. Wuxuu nabi Allow, anugu haddii aan haweenaydaydii waxaas ugu imaado, makhraatiyaal inta ma raadiyeene, horta ninkaan kala baxaynaa, ninkaan aan kala baxaynaa, horta waxaan kala qaadayaa garbihiisa iyo luquntiisaan kala fogeynaya, kadib wixii markaa laygu samayn baa dambaynaysa. Markaasay la yaabeen Ansaar wuxuu ku hadlay nabiga. Markuu wuxuu yihi: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? Waxaad la yaabaysaan masayrka iyo hinaaska iyo ficilada Sacad ku jirtaad la yaabaysaan. La ana akhyaru minhu wallaahu akhyaru minii. Nabigu wuxuu ihi: anigaa ka masayr badan Sacad oo ka ficilo badan, anuguna Alla weynaa subxaanahu wa tacaala iga ficilo badan. Kadib bay u sheegeen Ansaaru nabi Allo, waxay dhaheen: hadalka Sacdaa dhibsanin, filjaahiliya qabla alislaam weligii haweenay hortii meher lagu xidhay muusan guursanin, haweenay aan gashaante ahayn oon inan ahaynna ma guursanin, meher kuma xidhin. Haddaan Ansaar nahayna haweenay uu furay weligana maana guursanin bay dhahaan, waan ka cabsan jirnay hinaaskiisa iyo masayrkiisa. Tuu furay wey adagu. Nin marka masayr iyo hinaas halkaa ka joogu ahaayo islaantuu furo looma dhowaan jirin.
Ka dambee guursada way isku rafaadhayaan. Marka ninkii noocaas ahaa oo islaantiisii nin ugu yimid, nabi Allo wuxuu falilaan buu ka hadlay, dhib kala muuqa asagaaba sheegay. Nabi Allo wuxuu yidhi: waa ogahay, xukum Ilaahay weeye, cala ra'si walcayn, laakiin waxaan kuu sheegayay aniga dareenkaygu haddaan diinta lagu dabaqin oo lagu xakamayn waxaan samayn lahaan baan kuu sheegay. Nin islaantaadii ka farxan laya maxay tahay? Bannaanka u baxo, markhaatiyaal wareela arka dheh, maxay tahay hawsha? Horta ninkan meel saari buuri. Waa marka bini aadamka loo daayo dabcigiisa iyo dhaqankiisa, khayradu marka taas weeye. Xadiid kale asaguna: ma min axadin aghyaru min Allahi, min ajli dalika xarama alfawaaxisha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad ka ficila badan ma jiro, walidaalika saa darteed buu Alla u xaaraam yeelay xumaanta iyo fawaaxishta. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ku abuuray, addoonkiisi baa tahay. Libinta iyo abaalka iyo nicmadu Rabbi kuu geystay wax la qiyaasi kara ma aha. Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad addoon asagaa noqotood addeecdo ood u hoggaansanto, amarkiisa yeesho, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarisadu xurmayso awaamirtiisa iyo xukumkiisa. Allihii marka jiritaankaada iska lahaa, noloshaada iska lahaa, geeridaada iska lahaa, wixii nicmaa ama awooda ama dadnima kugu jirtana ku siiyey, aakhirna aad mudan doonto, adduunka nicmadiisa aad ku nooshahay, yo intaad ka dhaqaaqday baad waxaad ka dooratay axad kale oo shaydaan iyo ibliisa. Nafti baad ka raacday, shaydaan baad ka raacday, ibliis baa kuu sheekeeyey. Aduguba iska soo qaad wax adugu aad sheeganaysa lahaanshihiisa, matalan, walilaahi almatalu lacla, carruurtaada adugu aad dhashay hadda eed intaa korinaysay, day adigana kugu gacan saydhaan, cid kalena u adeegaan, maxaad samayn? Maxaa ku qaban? Bal ii sheega. Ma xalaalaysaa baa ku qaban gebigoodaba? Haa, ma biraysaa? Nimaa adugu abaal ku lahaydoo gebigaadaba aad keentay Nairobi ama Kenyaba aad keentood kamaandhaha u goysay oo intaad daba taagnayd ood wax bartay ood wax ka dhigtay ood jaamacad ka saartay, hadhow markuu weynaadee wax qabansan lahaa hadduuba koobka shaha kuu sugi waayo oo cid kaleba u shaqeeya, maxaa ku qaban? Kow, maxaad bilaabi? Kamaandhahan kaa qaadanayna horta matamise maaha. Wixii lagu taro dhan waa in lagaa xayoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa iyo lutfigiisa wuxuu kaa qaaday ma jiro, laakiin falka aad samaynayso Ilahay subxana wa tacala ka cadhoonaya. Asagaa kule koryo hoos, nicmo walba asagaa iska leh, aakhariyo adduunba asagaad mudan tahay, wuxuu aadama ku taray ma jiro. Allihii saas ahaa ee goonida kula ahaa ee kulahaa nolol iyo geeriba ayaa intaad ku gacansaydhaa waxaad ka raacday shaydaan ibliisa iyo naftaadii. Miyaysan ahayn marka in lagaa ficiloodo oo laguu cadhoodo oo waxaad samaynayso laga hinaasoo laga masayro? Laakiin Ilahay baa ghafuur raxiima oo xaliim ah, inoo dulqaadanaya. Idan masalada taa laga hadlaya waa midaas: ma axadun akhyara min Allahi an yazniya cabdahu aw tazniya amatuhu. Xadiidkii kale waad garanaysaa, axaadiistaasaa fasiraya macnahan. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye addoonkii Ilaahay haddaad tahay, Ilaahay wuxuu kaa raba ku hagaag, makhluuq kale ha ka raacin, ibliis ha ka raacin, shaydaan ha ka raacin. Macnahaasa laga hadlaya. Waalghayratu waa sifatun min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, waa sifa khabariya, sifa samciya khabariya way, kaadaxiki waalghadabi. Dhanna sifatu ficlan bay ka tahay, waad garanaysaan ashyaada waxaa weeyaan daxiga iyo qadabka tacallaqu bimashii'ati illaahi wa qudratihi. Ina Allaha tacaala yaqaaru, Ilaahay waa hinaasa ama waa ficiloodaa oo xumaha in la sameeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka ficiloodaa oo addoonkiisa uu ku gacan saydho. Wahayrat ullaahi tacaala, Ilaahay ficiladiisuna waxaa weeye an ya'tiya almar'u, addoonku inuu la yimaado maa xarama Allahu caleyh, wuxuu Rabbi ka xarimay. Muttafaqun calayh. Asaadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu samica annabiya, nabiguu maqlay sal lay wasalam, yaquulu asagoo leh, nabiguu maqlay asagoo leh: ina alaaatan min bani Israa'iila, saddex reer Banu Israa'iila, abrasa wa aqraca wa acmaa.
Idan xadiidkan marka baabulmuraaqaba waa ku jiraa. Maxaad ka fahanteen? Waxaad ka fahanteen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu xumuhu samey Rabbi uu ka cadhoonayo oo uu ka ficiloonayo oo uu ka masayrayo ama ka hinaasayo, waa inaad is ilaaliso oo Ilaahay maankiiyo maskaxda ku hayso. Maankiiyo maskaxda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaad ku hayso ood ka cabsato oodan isdhiganin baa la doonaya. Macnahaasa marka xadiidka ku jira. Asaadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu annahu samica annabiya, nabiguu maqlay saxaabiga Abu Hurayra ah, yaquulu asagoo leh: ina alaaatan, saddex oo min bani Israa'iil, reer banu Israa'iila, abrasa, mid baras qaba. Ina alaaatan min bani Israa'iil baad ka bedeli. Abrasa, mid baras qaba. Ka baraska qaba waa maxay? Waa xanuunkan waad aragtaan ganka iyo dubka ku dhaca, ogada sare ee jidhka ku dhaca, ama maqaarka waxaad u taqaanaan ee kalarka iyo midabka ka qaada jidhka ee cadiinka ka dhiga jidhka. Cudurkaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nabadgeliyo, cidda qabtana ha ka caafiyo. Abrasa, mid baras qaba, iyo wa aqrac, mid allow xiir ah. Waabaan carari gaadhnay. Wa aqrac, mid allow xiir ah. Aqrac waa ninkaan timaha lahay. Marka ama ha ku dhasho ama ha ka buubin, cudur ha ka buubiyo. Iyo mid aan timo lahayn, iyo waacma, indhoole. Saddexdaasaa yaa laga qisoon doonaa. Araada Allahu, Rabbi wuxuu doonay saddexdaasi, an yabtaliyahum, inuu jirribo ama imtixaano, iimaankooda in la tijaabiyo, yaqiintooda in la tijaabiyo, wuxuu Rabbi ku ogaayay cilmigiisa haybka inuu bannaanka keeno. Araada Allahu, Rabbi wuxuu doonay an yabtaliyahum. Alibtilaa'u waa alikhtibaar, waa lagu qanjiidhinayaa, waa lagu tijaabinaya. Rabbi waa ogyahay meeshay ku beeqaamayaan, laakiin cilmu baatinkii buu Rabbi wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala inuu noqdo cilmu daahir oo bannaanka u yimaada shay walba. Fabacaa Allahu ilayhim malakan buu u diray, Ilaahay malag buu u diray qolihii saddexdaha. Faata labrasa, malagii baa wuxuu u tegay ninkii baraska qabay. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shaygeebaa axabu ilayka, lagugu jecelyahay adduunka maanta? Maxaad ugu jeceshahay ninkaadan baraska qabow? Qaala, wuxuu yidhi wadaadkii baraska qabay: lownun xasanun, midab wanaagsan, midab wanaagsan baan rabaa, iyo wajildun, gan iyo oogo, xasanun wanaagsan, maqaar iyo saan wanaagsanna waa rabaa. Wayadhab cannii, inuu iga tagana waa rabaa. Wayadhabu cannii, inuu iga tagana waa u baahnay, alladii shaygii oo qad qadarini innaasu, dadku ay igu qashinsadeen. Cudurkana dee ruuxu baras qaba waa laga carari oo salaanta laga qaadi maayo, lala seexan maayo, ruux takooranoo dhibban weeye. Xanuunka ruuxa qaba waa ogtihi, aadamuhuna de waa hadduusan iimaan ku darsanin waa dhib badan yahay. Wayadhabu cannii, inuu iga tago, Ilahay iga sii qadana waa doonahaya, alladii midka oo waa xanuunkii baraskii wey, qad qadari nnaasu, dadku ay igu qashinsadeen, igu dhibsadeen, igu kohodeen, meel qadaara. Waa xanuunkii buu ka hadlaya, maradkin buu ka hadlaya. Famasaxahu, malagii baa gacanta mariyey ninkii baraska qabay, gacantaasaa loo marshay. Fadahaba canhu, ninkii waxaa ka tegay, qadaruhu, uskagiisii baa ka tegay ama xanuunkiisii iyo jeermiskii, gankina waa u soo laabtay. Idan waxaa meesha ka muuqanaysa xanuunku ciladiisu iyo aharkiisu wuxuu tagsiinayaa ee raadkii muqtadigu baabi'inaya. Maanic base ma aha, maanic base waa mu'ahir. Markuu dhibkaa meesha ka baxo, shay wanaagsana asalkaa soo laabanaya. Wa uctiya, waxaa la siiyey, lownan, midab baa la siiyey, xasanan, wanaagsan baa la siiyey. Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Gacantaasaa loo mariyey, xanuunkii baa meesha ka baxay, midab fiicanna Ilaahay waa siiyey ninkii baras qaba. Saasay noqotay. Idan ninkii hadduu caafimaaday, calaf adduunyuu u baahan yahay, xoogow howlo jidin. Waxay dhaheen Soomaali laba la hayo mid waa hunguri, laba arrimoodoo la hayo midood hunguri weeye, meeshaan wax la mariya iska rabtaa intaad nooshahay. Faqaala malag wuxuu idhi: fa ayu lmaali axabu ilayka? Saddexda meesikeeda ugu jeceshaale? Saddexda ari iyo lo iyo geel. Inay reemiyi ahaynba markaa muuqanayso, sare magaal ahayn. So sidaa maaha, waa reemiyi, xoola dhaqato wey. Fa ayu lmaali axabu ilayka, hanti teed ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu idhi: alibilu, geel baan ugu jeclahay, ile xoola asagaa u sarreeye.
Aw mase qaala wuxuu yidhi albaqar, lo' baan rabaa oon u jeclahay. Shaka raawi, raawigaa ku shakiyey xadiidka waranayay, raawiguna waa wadaadkii ahaa Isxaaq ibni Cabdillahi bn Abi Talxat Alansaari weeye. Ninkaa waa nin ku shakinaya. Fa uctiya waxaa la siiyey ninkii baraska qabay naaqatan hal cusharaa'a sidkeedu dhammaaday, cusharaa 9kii bilood maraysa. Geel iyo dumarku waa isku sid soo maaha, mise geela ka badnaa? Geeli waa 12 buu ahaa. Yaa isku mid aha dumarka iyo lo'da? Fa uctiya waxaa la siiyey naaqatan hal baa la siiyey cusharaa'a 10kii bilood dhammaysata. Faqaala wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fiiha. Malagii baa ku duceeyey, waa mustajaabu dacwa macsuum, waa loo soo diro hawshaaba. Allah kuu barakeeye hashaan buu yidhi, hashan sidkeed u dhammaaday ka dhasho, dhaqo, xoola ka dhigo, allahna kuu barakeeyo. Faata alaqrac, haddana wuxuu u tegay ninka allowxiirka ee timaha aan lahayn. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka? Malagii baa yidhi aduguna maxaad ugu jeceshahay, waxaad ugu jeceshahay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, u fiirsa ninkaasi, ninka baraska qabay wax badan buu sheegtay. Muxuu sheegtay? Midab wanaagsan iyo waxaan rabaa buu idhi iyo maqaar wanaagsan, laba isku darsaday, laba shay buu sheegtay. Alla wuxuu muxuu sheegan doonaa? Qaala wuxuu yidhi asaguna shicrun xasanun, timo wanaagsan baan rabaa, timo wanaagsan inay ii soo baxaan. Ilaa hadda baashu tallaalka xataa waa lagu kari laayahay, sidaa Turkiga ugu ordaysan u soo wadeen way socon laadahay. Shacrun xasanun, timo wanaagsan baan u baahnahay. Wayadhabu canii, inuu iga tagana waan rabaa, haada aladii cudurkan qadarani naasu dadku ay igu qashansadeen, cudurkan dadku ugu qashinsadeenna inuu idhaafana waan rabaa. Oo waa maxay haddee? Waa timo la'aan haddee, waa cudur. Nin walba waxa dhibaa cudur, soo moogi? Nin walba waxa dhibaa cudur u ah. Waxaan macaan lahayn qolyaha bidaarta cudur ka dhigahaya. Nimaanu saaxiibo ahayn oon weli geliisa aan maqal yaa baasha bidaarta aad baa u dhibi jirtay, hiiradu aad u necbaa. Xoogowbay intay soo dhaqaaqday qaybta hore goysay ilaa halkaasay tagtay. Koofiyo tan aan qaboo kalena madaxa yuu ku qariyaa, laba kaloo cusubna wuxuu ku wataa labada jeeb. Hadda magaciisa sheegi maayo, Yaxya aad u garanaya. Kuwo saaxiibadoo dhib badnaa baa dhibi jiro, waxay og yihiin cuqdadu ka qaba hiirada iyo bidaarta. Isagoo maqaaxi fadhiyo shacab bay xaragoonaya ka dafahayaan koofidii. Marka muxuu rabaa? Inuu tan kale ku boobo. Tii haddaad ka dafto mid kaluu wataa, saddex, laba uu jeebabka ku wato iyo miduu qabuu ku soo bixi jiray aroortii. Dad bay cuqdad ku noqotay baashi. Hadda goor waan iga sheekeeyey nin asaguna laftirkiisu nolol iigu dambaysay ayaa inuu asagu qudhigi ahaan oon u malaynaya yuu sheekh buu weydiiyey. Wuxuu yidhi Shaxaadi allah yarxamu, wadaad sheekh kaftami jira, asagu qudhigiisu waan filahaya, ayuu sheekhu ku yidhi waxaan rabaa inaad ii sheegto hiiro iyo bidaar daawadeeda. Shaxaadi ninkii soo gaadhay baa soo gaadhay, asagaa hiiro weyn buu sheekhu lahaa. Markaasuu yidhi masaasa rabtaa? Haa, 40 waa beri intaad biyo kulkululayso ood foorarsato xagga dambe iskaga shubuur, fidhfidhka caloosha ka kaca timihi baa kuu soo baxaaya. Ninka aad buu cadhoodo, wuu tegey, wuu xanaaqay. Waan u nimi, maxaa sheekh maxaad saa u yeeshay oo ninka saa u gashay? Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan, wuxuu yidhi su'aal khaldan maxay leedahay? Jawaab khaldan. Koofid buu sheekhu iska siibay. Aniga soo iima jeedaan buur, haddaan hiiro daaweyn karo anu una aqaano, anu maan iska daaweyn. Wuu og yahay buu ihi, marka kas buu su'aasha ii weyday, anuguna kas baan jawaabta ugu xumay. Waagii dambe waa iska heshiiyeeno shaxaadii ninkii la dagaalama isagun baa daali soo ma. Almuhim cudur waxaan oga jeedaa nin walba waxa dhibaa cudur ku ah. Rag baa ku xaragooday hiiradu qurux u tahay, ninna wuxuu u arkaa koofiyadu jawaabka ku wataa. Nin walba wixii dhibaa dhiba dhibmala. Idan famasaha cafwan, idan ninka waa aragtaa wuxuu leeyahay hawshan hadde hiiro quman ma aha, hiiro quman ma hadda waa miiskaasoo kale madaxii laga dhigay.
Shacrun xasanu, timo wanaagsan baan rabaa. Wayadhabu canii, inuu iga tagana waan rabaa, haada aladii cudurkan kada qadarani nnaasu, dadku ay igu qashinsadeen ama ay igu dhibsadeen. Famasaxahu, waa masaxay oo gacantuu mariyey malagii. Fadahaba canhu, waa ka tagay, hiiradii baa ka tagtay timo la'aantii. Oo uctiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Qaala, kadib haddii timo wanaagsan Ilaahay siiyey, waxaa la yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka? Maal iyo hantikeebaad u jeceshahay? Qaala, wuxuu idhi: albaqaru, lo baan u jecelahay oon dhaqan karaa. Fa uctiya baqaratan xaamilan, neef lo ah oo markaa riman baa la siiyey oo dhays ah. Wa qaala, wuxuu malag yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, neefkan lo'dana sacan Allah kuu barakeeyo. Fa ata lacmaa, indhoolu u tegey. Dadka indhaha le inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhug iyo maskax iyo deganaan iyo caqli buu siiyaa. Nicmada uu ka qaaday bedel weyn buu Rabbi siiya subxaanahu wa tacala. Horaana waa inaga soo maray, Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkii labada indhood uu ka qaaday ku sabra in lagu abaalgudayo janno. Faata lacmaa, indhooli buu malaggii u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: ayu shayin, sheegeebaa axabu ilayka, adiga agtaada loogu kalgacayl badan yahood u jeceshahay maanta in lagu siiyo? Qaala, wuxuu yidhi wadaadka indhoolaha u fiirsa, soo warkiisa ma dheeraba: an yarudda allaahu ilaya basarii, araggayga Rabbi inuu ii soo cesho un baan rabaa, wax kale ma rabo. Ma dhihin indho wanaagsan baan rabaa. U fiirsada, ninkan acma warkiisu waa kooban yahay, waa zaahid. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa keliya aragga Rabbi ii soo celiyo, indho quraarad ah oo dhala ah oo quruxsan oo markaan saa ugu firiyo mas la moodo. Waxaa ma akhriy nimankii maxay lownu xasan wa sharcu xasan, hebel xasan, jildu xasan, labada aqrac iyo abras warkooda waad soo marteen. Anugu waxaan rabaa u fadhiyaa keliya oon Ilaahay ka doonaya an yarudda allaahu ilaya, Rabbi inuu ii soo celiya basari, aragga aan lahaan jiray Rabbi ii soo celiyo. Oo maxaad qabaan? Fa ubsira annaasa, aadamaha aan arko, ummadda aan indhaha saaro. Famasaxahu, gacantu asna mariyey. Faradda allaahu, Ilaahay baa soo naqay, ilayhi ila alacmaa, indhoolo u soo celiyey, basarahu, araggiisii, nuurkiisii. Qaala, wuxuu idhi: fa ayu lmaali, intaa markii la dhammeeyey, haddaba marka maalkeebada axabu ilayka loogu kalgacayl badan yahay? Qaala, wuxuu idhi: alghanamu, adhi baa loogu jeceliy oon rabaa. Adhigu waa barakaysan yahay, asalkiisii in jannada laga keenay axaadiis baa tilmaantay. Asalkiisii in laga keenay jannada oo uu barakaysan yahay nabigaa sheegay. Adhley way ka khayr badan yihiin, geellayda iyo lo'leydu way ka khayr badan yihiin. Waad ogtihiin sidoodaba xeraduu nabigu ku tukan jiray, hilibkooda lagama weysaysto. Adhi waa taqaanaan, nacfi lagama waayo, maruu kuu irmaan yahay iyo maraad miijisato weeye. Meel laha marticaw hadday kugu soo dhalmato waad u loogi, riti weyn ma qali kartid, geel looma dhowaan karo. Adhigu markuu barako badan yahay, nabigaa dhaqan jiray. Nabi Maxamed oo lo dhaqdayn lama sheegin, isagoo geel dhaqdayn lama sheegin, taa ma ogtihi? Laakiin nabigu tiro adhi uu lahaan jiray oo u dhaqan jiray intuu nabiga ahaa ka hor iyo intuu nabiga ahaaba, isagoo Madiinana joogu dhaqan jiray tiro adhi ah. Caawa hadday waxar ku soo kordho ama nayl ku soo korodho, nabigu neef weyn buu habeenkaa geli jiro oo u loogu jiro ummadda. 100 ma dhaafuu leeyahay. Hadday dhowr waxarood ku soo kordhaan, nabigu waa gowracaya, wuu bixinaya. Adhigu wuu barakaysan yahay. Ninkan ka fiiri marka hawshiisa wuxuu ku jawaabi doono. Fa uctiya, waxaa la siiyey ninka asagaa shaatan, neef adhi a la siiyo, waalidan, dhalmo badan, ri falxad a la siiyey, ceesaan falxad ama sameen falxad a la siiyo un ka dhaqaaqday adhi Ilaahay. Fa antaja haadaani, labadii hore abras iyo aqrac way ka ilmo dhashadeenoo way saci iyo hashi. Wawallada haadaa, midkanna baraadh iyo waxaruu ka guray weeye neefkii. Wallada antaja, geela iyo loda loo isticmaala, shinka inta badan loo isticmaalaa, wilaadadana waxaa loo isticmaalaa nugulka loo isticmaalaa. Wawallada haadaa, ninkii neefka rida ee neefka adhiga la siiyeyna asaguna waa ka ilmo dhashaday. Fa kaana lihaada, waa abraski, kii baraska qaba waxaa u ahaaday waadin min alibili, tog geel ah, laag dhan oo geela. Waa kinaaya can kahrati alibil, geel aad u fara badan buu yeeshay. Walihaadaa, kii aqraca ayaa lowxiirkaana wuxuu yeeshay waadi min albaqari, waadi lo ah, lo aad u fara badan buu asna yeeshay. Walihaada, ninkii indhoolahaana waxaa u ahaaday waadi min alghanami, tog dhanoo adhi ah. Idan hawshaa waa isku dhammaatay.
Nin walba xanuunkii meeshuu ka bukay baa Ilaahay ka caafiyey, xoolana waa la siiyey. Maxaa dhiman? Xilligii abaal gudi lahaayeen baa dhiman. Haddaa la sugaya, imtixaanka hadduu bilaabanaya. Uma intaa kadib inahu ata alabrasa, malagii wuxuu u tegay ninkii baraska qabay, fii suuratihi, muuqaalkiisiiba ugu tegay, wa hay'ati, qaabkiisii. Malagii wuxuu iska soo dhigay nin bini aadan daciifoo xanuunsanoo baras qabo iska soo dhigay, fii hay'atihi wa suuratihi. Ila malaa'igtu waxay leedahay tashakul min khasaa'isihim, shimbir bay iska dhigo oo bini aadam bay iska dhigo, say doontay isku shabihi. Maxaa yeelay siduu Rabbi u abuuray indheheennu ma qaban karaan, mana awoodno, ama qalbigaaba ku tegi oo waaba isku dhex yaaciba, marka ma xamili karo, ama waa qayb Rabbi inaga qariiba, culays ma laha. Uma inahu ata alabrasa, ninkii baraska qabay buu u tegay malagii, fii suuratihi, muuqaalkiisiiyo wahayati, qaabkiisii buu ugu tegay. Faqaala wuxuu yidhi, oo nin tuugsanayo iska dhigay, faqaala wuxuu yidhi: rajulu miskiin, anuu nin miskiin aan ahay oo sabooloo dan yar ah. Qad inqatacat bi, waxaa ila go'ay aniga, alxibaalu, xadhkihii baa ila go'ay, fii safari, socdaalkan aan ku jiro. Waa kinaaya. Waa maxay? Saadihii baa iga go'day, waxaan haya ma jiro, waxaan waa biyo beelay. Alxibaal waa jamcu xablin, waana waxa loo isticmaalay sahayada hadda loo isticmaalay jidka iyo safarka laga wada. Rajulu miskiinun weeye ninkan ku kor taagan ee haddana baraska qabee xanuunsan, xaggana socdaalka. Muxuu isku daray? Nin xanuunsan oo weliba xanuunkii u xumay qabo oo baras ah, haddana socdaal ah oo musaafir oo miskiina, wabitaali sahayla'aan ah. Xanuun, safar, sahayla'aan, dhibkuu sheegtay soo ma aragti intay la egtay ninka. Qad inqatacat bi alxibaalu, xadhkihii socodka ayaa ila go'ay oo sahaydii baa iga dhammaatay, fii safari, socdaalkayan. Falaa balaaqa lii, meel gaadhid aan gaadha iima ahaanin, alyowma, maanta, ilaa bilaahi, alla awooddiisa mooyeen, uma bika, adiga kaalmadaada mooyeen, inaad ikaaliso, inuu Ilaahay ii gar adna aad ikaalisa mooyeen, meelaan u dhaqaaqi kara ma jiro, waa biyo beele wey, dhacsaal baan ahay niyo. Falaa balaaqa lii, muraadkaygii gaadhida aan gaadhay iima ahaanin, alyowma, maanta haddaan ku mutoon kuu imid, ilaa billaahi ay bimacuunati illaahi, uma bika, biixsaanika wa musaacadatika, inaad ikaalmayso waxaan ka ahay bacd Allah. Haddaba as'aluka, waxaan kugu weydiistay, biladii Allaha actaaka ku siiye allowna alxasana, midabkan quruxsan, waljilda alxasana, iyo gankan iyo ogadan wanaagsan, walmaala, hantidanna kugu tubay, baciiran, neef geel ah. Oo maxaad ku fali? Ataballaqu, aan ku gaadho, bihi, neefka, fii safari, socodkayga aan sahay ka dhigta. Ataballaqu waa aan nafaqaysta wey, aan sahay ka dhigto, sahay aan sahay ka dhigto. Ataballaqu bihi, aan ku dana gaadho, ku danaysto, waxayd u dhihi jirteen weeye, fii safari. U fiirsa meeshuu ka kiciyey, waxaan loo baahnayn. Faqaala wuxuu yidhi: alxuquuqu kaiira, alxuquuqu kaiira. Neefafkan aad moodayso waa uun in yaroo iska irmaanahoo bani aadam oo dhan baas daba taaganoo waxaa daymaha lagu leeyahay iyo dadka daba taagan waa iska badan yihiin, bal hore iskaga soco. Alxuquuq kaiiru. Ayib, xuquuqda lagu leeyahay geelan ama laga doonahayo aad bay u badan tahay buur, marka neef lagaagama heli karo. Halkaasuu soo istaagay. Faqaala malagii wuxuu yidhi: kaannii, waxaabaad i mooddaa aniga kula hadlahaye tuugsanaya, acrifku, inaan ku garanayo, inaan ku garan ma moodaa? Niw muxuu wejigaada igu yaallaa? Inuu xusuusiyuu rabaa. Malagii baa gale, meel baa loo wadaa haddi, laakiin waxba xusuusan maayo. Muxuu yidhi Ibnu Cabbaas: idaa jaa alqadaru camiya albasar. Hudhud baa laga sheekeeyey, markaasay waxay dhaheen Ibnu Cabbaasow, baalka hudhudka tiri malag Nabiyullaahi Sulaymaan buu hogaamin jiro, biyuhu arki jiro, wuu sahmin jiro, oo tawxiidku faafiye, oo Shaam intuu ka soo dulay buu Yaman ka degay koonfurta oo Balqiisiyo ciidankeeda kala tuuray aad leedihiin, sokana carruurtu ay intay shabaga u dhigtaan ay qaban hayaan ma aha. Wuxuu yidhi: idaa jaa alqadaru camiya albasar. Qadarku hadduu yimaado oo maalinkaad naf bixi lahayd la gaadho, indhaha waxba arki maayaan. Waxay dhaheen reeqalaaf, malaggaa markuu galo candacandow baa Alla kaa dhigaa. Reeqalaaf warkood waa haysaan, malaggaa markuu galo candacandow, waxba garan mayso, war ka joog maya, waad ku qamaami, hoggi baad ku dhici. Wuxuu rabaa balku inuu wuxuun garwaaqsiiyo, wax dareensiiyo. Kaannii acrifuk.
Wuxuu yidhi alam takun miyaadan ahaan jirin haddaanan khaldanayn abrasa mid baras qaba, yaqdaruka annaasu dadku ay qashinsadaan ay kohodaan, faqiiran sabooloo caydh aho aan waxba haynin, fa actaaka allahu ilaahay uusan ku siinin midab iyo caafimaad iyo xoolo fara badan. Tanaa ka sii dartay tii horeba. Faqaala wuxuu yidhi innamaa waristu haada almaala, maalkaan arkaysa geelan buuxa waxaan ka dhaxlay kaabira can kaab, waa geel xera fadhi ah buuri, xera fadhi ka ab ka ab ka ow ka ow, wax shay la tabcay ma aha, wax la soo qaaraamay ma aha, wax mag lagu keenay ma aha, yarad kuma qaadin, hee kaabiran can kaabir. War beentiisa eeg, weligaa been intaa gaadha miyaad aragtay? Wuxuu asaga ka maali doona. Inamaa waristu hada almaala, maalkan waxaan ka dhaxlay buu ihi kaabiran, nin weyn oo oday ah, waa geel xera fadhi ah wey, xera fadhi oo ka ab ka ab ka soo jeeda, can kaabir oo mid ka sii weyn ka sii dhaxlay, awowey baa awowgii ka sii dhaxlay buui, waxaan anugu hadda bilaabay ma ah. Idan malagii waa waqdoobtay markaa malagii. Faqaala malagii wuxuu uhi in kunta kaadiban, haddaad been ku sheegaysa waxaad sheegtoo dhanba, fasayaraka allahu, allah kugu celiyo ilaa maa kunta, sidaad ahaan jirtay, baras qaba, faqiira, saboolan waxba lahayn, allah kugu celiyo. Malagii intuu habaartay miyuu iska dhaqaaq. Wa ata alaqrac buu haddana kii muruxsanaa buu ku noqday, fii suuratii qaabkiisiibuu ugu tegey, iyo wahay'atii suuraddiisi, fii suurati muuqaalkiisii wahay'atii qaabkiisiibuu ugu tegey. Hay'adu waa maxay? Waa qaabku maalinkii u labisnaa, dharkuu qabay, anshixi ka muuqday ama baabi'i ka muuqday ama rafaadka wey hay'adu. Suuraduna waa muuqaalka wejiga. Suurada waxaad u celinaysaa jidhkiisa iyo qaabkiisa. Hay'aduna waxa aad labisan tahay, qaabkaad u labisan tahay hay'a la yidhaahdaa. Maanta hebel hay'a sha'ni baa ka muuqda, dharka iyo qaabku iskugu aadan yahay wo. Marka sidiiba iska soo dhiga bal inuu garto muuqaalkiisii, qaabku u labisnaa. Faqaala lahu malag wuxuu ku yidhi ninkii aqraca ahaa mila maa qaala lihaada abraski wuxuu ku yidhi buu ku yidhi, waxaan ahay nin miskiina oo saayadu ka go'day oo u baahan inaad kaalmayso, allihii ku abuuray iyo uma adugu kaalmaad ay siisan baan maanta danteeda ku gaari karaa. Allihii ku siiyey timaha, caafimaadkan ku siiyey oo xoolahan ku siiyey, waan kugu weydiisanayaa sac ama weyl ama dibi yaroon danahayga ku gaadho. Markaas wuxuu la soo istaagay alxuquuqu kaiira, miyaanan ku garanayn saa miyaad weligeyba ma soo maray. Wuxuu yidhi innamaa waristu kaabiran can kaabir, nafs intiibuu maray. Waa niman malagood galay labaduba. Wa radda calayh wuxuu ugu jawaabay malagii mila maa radda haadaa, kan wuxuu ku jawaabay malagii kanna ugu jawaabay. Aqrac wuxuu ku jawaabay jawaabtuu bixiyey abras, malagina muxuu ku jawaabay asaguna sidii oo kale. Faqaala wuxuu uhi in kunta kaadiban, haddaad mid been sheegaya tawdo ii been sheegayso, fasayaraka allahu, allah kugu celiyo ilaa maa kunta, waxaad ahaan jirta allah kaa dhigo, sidii allah kugu celiyo. Idan maxaa dhiman? Hal nin baa dhiman in la imtixaano. Wa ata alacmaa, indhooley buu soo maray, fii suurati muuqaalkiisii wayatii qaabkiisiiba ugu yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi rajulun miskiinun baan ahay, nin miskiinoo dan yaraan ahay, wabnu sabiilin musaafir socoto waddahayana waan ahay, jidku jooge. Inqatacad bi waxaa ila gooday alxibaalu, xadhkihii safarka saayidii baa iga gooday, fii safari socdaalkaygan aan ku jiro. Falaa balaaqa lii alyowma, maanta gaarida aan dantayda gaadhay ima ahaanin ilaa billaahi, ilaahay kaalmadiisi iyo uma bika adigoo ii hagarbaxa mooye. As'aluka biladii radda calayka basaraka, allihii araggaada kuu soo celiyay waxaan kugu weydiistay shaata neef adhi ah, ataballaqu aan ku gaadho bihaa ayada fii safari socodka danteeda aan ku gaadho sahay ka dhigto. Faqaala wuxuu uhi qad kuntu acmaa, waa runta indhoolaan ahaan jiray. Faradda allahu ilaya basarii, araggaygii baa rabbi ii soo celiyey. Fakhud qaado maad shi'ta waxaad doonto oo hantidaa adhigaa maaragtay intaad gasho wixii kuu qaadmi karo dhan ka qaado. Wadac ka tag maa shi'ta waxaad doontana ka tag. Lama awoodi karo hawsha, aadama ma awoodo, inuu ilaahay ilaahiyin baa awooda. Arigu geela kama lex jecla yaro, hawl sahlan ma aha. Marka ilaahay baa dhowra, wuxuu yidhi ariga intaad gasho waxaad doontana ka qaado, waxaad doontana ka tag. Muxuu doonaya isagoo hal neefo adhi ah? Wuxuu dhaha ama wada kaxayso ama wada daah. Weliba ku dhaartay, wuxuu fa wallahi Allaan ku dhaartay, laa ajhaduka kugu dhibi maayo, Laa ajhadu, kugu dhibi maayo, alyowma maanta, bishayin shay akhadtahu aad qaadatay lilahi alla dartii aad u qaata kugu dhibi maayo. Qolyaa intay ku dhahaan, wadaadu haddee weligeen bu wax isku siin baa naga dhexaysay oo xooluhu waa xoolihii laga adaaba asal iska lahaaye, bal xadhigga soo qaado oo bal wuxuun kala bax. Markaad xooguu isku aadisato wuxuu ku dhihi, tan waa irmaanta, bal tan sii daa, tanna carruurta loo lisaaye, bal u yarkaadi, tan xoogow waxaan lahaa isku baanatide, bal orgigaa yar fiiri, soo adii hore u sii daaya ma aha abadan. Asaga wuxuu yidhi wakaas waxaan kugu dhibi ma jiro, tan daa iyo tan qaaday midna ku odhan maayo. Adu intaad gasho wixii aad rabtana ka qaad, wixii rabtana ka tag. Laa ajhaduka alyawma bishayin oo lexjaal iga qaban maysa wey akhadtahu aad u qaadatay lilaahi, ilahay darti aad u qaadatay. Wax ku xumayn hadday jirto mogta lexjala ku geli, hadduu ninku xumayn u socdo waa masale kale. Wuxuu yidhi laakiin addoonkan akhadtahu lilah, dantaad aad u qaadatay kugu qabsan maayo. Idan ninka imtixaanka waa ku baasay. Baasidana waxaa keentay bacda tawfiiq illaahi wa fadlihi, waxaa keentay shaygii inaad ictiraafto. Alictiraafu bilfadli baa asal ah. Abaalkii laguu galo horta ictiraaf, qiro, ha inkirin. Alictiraafu bilfadli walnicma. Haddaad garwaaqsato abaalkii laguu galay, nicmada laguu galay, haddana jawaab fiican inaad bixisaa ayaa sahlan oo dhow. Soomaali maxay dhaheen? Abaal nin gale la arag, nin gudasa lama arag. Waa yar yahay, waa yar yahay. Ayib. Faqaala malagii wuxuu idhi, amsik maalaka, adhigaada wadaada iska hayso, fainama btuliitu, waa la idin imtixaanay uun hawsha adhi maanan dooni, geela maanan rabin iyo lo'e, meesha waxaa ka socday amar rabbi, waa la idin imtixaanayey. Faqad radiya allaahu canka, ilahay wuu kaa raari noqday. Wa sakhita rabbi waa u cadhooday calaa saaxibayka, labaday saaxiib, aqrac iyo abrasna balaayaa ka raacday. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqay. Muxuu sheekhu u keenay xadiidkan dheer ee qisada cajiibka? Wuxuu u keenay erey walboo kaa soo baxaay iyo go'aan walbood qaadanayso iyo wax kastood samaynayso, markaad samaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala maankay maskaxda ku qabo, ha is iloobin, awooddaada waxba ha moodin, murqahadaysan ku dagin, da'daada iyo zamankaad maraysan ku dagin, waxaad tahay iyo Allihii ku abuuray isu fiidhi, yaysan kula tegin. Hadal baa lagugu adkeeyey matalan, waxbaa isku tus abadan. Muraaqabat Allah, istidaamat alcilmi walyaqiini biiطilaaci illahi calaa daahirika wa baatinik. Haddaad wadaadka miskiinka aad marageed u saartay ama gawan oogu oraday, maalla wax laga qarin karaa? Ilaahay milicsa weeye, ha is iloobin. Fii ayi laxda, sikin walba Ilaahay maskaxda maanka ku hay, qalbiga yuusan ka bixin. Alla iska ilaali cadhadiisa, ciqaabtiisa iska ilaali, ha xadgudbin. Idan ninkan waxaa laga helay alacma, maxaa laga helay? Almuraaqaba. Runtaa buuhi, indhoolo ahaan jiray, Ilaahay baa ii soo celiyey, hawshii buu ku laabtay. Xidhiirkii asiga rabbi baa yaa socda, qalbigiisa rabbi ku xidhan subxaana wa tacaala, wuu milcisanaya. Nimankan xadhig nadwaagoo dhan baa ka dhawan kuwaan ibliis bay ku xidheen nadwaagoodii. Idan jawaabtaasay bixiyaan khaldaneed aragtay aafada ah. Macnahaasuu sheekhu ka rabaa. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon walba wuxuu sameeyo uu la yimaado yuu kula xisaabtamaya, isagoo horaanba ogaa mid walba wuxuu samayn doona ka warqabay ilaa laakiin shaygii Ilaahay uu ka warqabay uu bannaan ka yimaado ood ku dhaqanto ood ku aqdaamato kugu xukuma. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat, kullu nafsin maa kasabat rahiina. Sidaas weeye. Waxaa kaloo ku jira alictiraafa bilfadli walnicma waa sababun lilnajaax walfawz. Istiqaamada iyo sugnaanshaha waxaa keena inaad Ilaahay nicmadiisa qirato. Lain shakartum la asiidannakum. Aadamaha hadduu abaal kuu galo, allihii ka weynaa ee aadamaha iyo kan kuu galay oo kulli iska lahaa abaalkiisii baa ka horay wax walba. Allah ku abuuray iyo caabud buu ku yidhi. Haddaad musaa u wareegaysatood ka daba wareegto shirki iyo kufri iyo bini aadam, maxaad moodaa hadi? Muttafaqun calayh. Annaaqatu alcusharaa, wuxuu yidhi imaamku, bidammi alcayni, caynkoo la godo, cusharaa la yidhaahdo, wa fatxi shiin, iyo shiinka la kor dhabo, wa bilmaddi, weliba haddii mad la madoo la dheerayo, hadda waad aragtana alif iyo hamsa isdaba taagan. Hiya alxaamilu, waa hasha riman baa la yidhaahdaa. Qowlu uu ku yidhi antaja, wa fii riwaayatin fanataja.
Macnahu waxaa weeye tawallaa nitaajaha, tawallaa wuxuu gacanta ku dhigay nitaajaha inuu ka ilmo dhaliyo oo uu geeli dhaqdo. Wa huwa bimacnaa antaja fi naaqa, nataja iyo antaja waa isku mid. Huwa bimacnaa antaja fi naaqa, antaja geelaa loo isticmaalaa, natajana waa loo isticmaala. Marka nataja waa bimacnaa antaja, marka weliba laga hadlayo geel laga hadlayo oo neef hal laga hadlayo. Wuxuu yihi sheekhu marka falmuwallidu iyo wannaatiju waalqaabilatu bimacnan, saddexda waa isku macno. Muwallidku waa ninka adhiga ka ilmo dhaliyo weeye, ama ida ha noqdo ama riyacad ha noqdee. Wannaatijuna waa midka geel iyo looda ka ilmo dhaliyo weeye. Waalqaabilatuna waa umulisada bini aadamka, umulisada caadiga ah la yidhahdaa qaabilo. Bimacnan ay bimacnan waaxid, waa isku macna saddexdaas. Waxbaan ka bood, waxbaan ka booday miya? Cafwan. Tawallaa nitaajaha macnaha waxa weye tawallaa nitaajaha, ka dhalinteedii buu gacanta ku dhigay oo asagaa mas-uul ka noqday. Wannaatiju linnaaqa, wannaatiju linnaaqa, hasha ninka ka dhaliyana waa kalqaabilati lilmar'a, waa axadka dumarka ka umuliyoo kale. Wa qowlu uu ku yidhi wallada haada, ninkii indhoolaha muxuu ka ilmo dhashaday? Adhigiisii, neefkiisii. Huwa bitashdiidi laami, laamkaa la shidaya oo lama fududaynayo. Ay tawallaa wilaadataha, ka dhalinteedii buu gacanta ku dhigo mas-uul ka ahaa. Wahwa marka walladadu bimacnaa antaja fi naaqa wey, wallada fi lghanami, wallada fi lghanami waa bimacnaa antaja fi naaqa aw الnuuq. Ayib, antajay la macno mid tahay fi naaqati, geela ama hasha marka laga. Falmuwallidu iyo wannaatiju waalqaabilatu bimacnan waaxid, saddexdan waa isku macno. Laakin hada lilxayawaani wadaka ligayrihi, laakin hada lilxayawaani wadaka ligayrihi. Muxuu u jeedaa hada? Antaja iyo nataja ama iyo wallada yaa iskale, xayawaankaa iska leh. Wadaaka qaabiladuna ligayrihi, macnahaas yuu u jeedaa, laakiin waxaa fiican inuu kala hormariyo uu qaabilada keeda horay geeyo. Wa qowlu uu yidhi inqatacat biya alxibaalu, xadhkii baa iga go'ay uu yidhi, huwa bilxaa'i almuhmalati, xa aan dhibic lahayn, walbaa'i almuuxada, iyo baa hal dhibici leh, aw almuwaxada waxaad sheegtaba, ay alasbaabu, waa xadhkaha iyo wadiiqooyinkii waddooyinka lagu gaadho safarka. Wa qowluhu laa ajhaduka uu yidhi, macnaahu laa ashuqu calayka, kugu dhibi maayo, fii raddi shayin, shay soo celintii, ta'khudu aad qaadanayso, aw amase tatlubu aad ka doonayso, min maali, hantidaydii adhigayga. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaaba ku yimid laa axmaduka, kuu mahdin maayo waxaad ka tagtay. Haddaad adhiga intaad gasho wax iiga tagto kugu mahdin maayo, haddaad wada kaxaysatana kugu dhibi maayo. Si fiican waxaad doonta oga qaada wey. Bilxaa'i almuhmala oo jiinki meeshii jiimka id buu ka dhigay riwaayada Bukhaari iyo walmiim. Wa macnaha waxa weeye laa axmaduka, kugu mahdin maayo, bitarki shayin, shay aad ka tagtay, taxtaaju inaad u baahanta. Adoo adhiga wax oga baxan haddaad ka tagtay kugu mahadnin maayo, baahidaada iyo dantaada ka fushuuleh. Kamaa qaaluu, sida u yidhaahdaan carabtu, laysa calaa tuuli alxayaati nadamu, nolol dheerideed shalayto iyo qoomash kuma jirto, ay calaa fawaati tuuliha, maxaa yeele mar walba waad dhiman lahayd, mar walba waad dhiman lahayd, hadday dheeraato iyo hadday yaraato waxay kugu haysa ma jirto. Asaabicu, xadiidka toddobaad, can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radi allahu tacaala canhu can sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: alkayisu, ninka dhugtale waxaa weeye ee caqligaba, ay alcaaqil, man duul weeye daana dulleeyey, nafsahu, naftiisa dulleeyey. Daana laba macnay ku timaada cinda ahli ilcilmi: daana adalla, adalla wastacbadana way noqotaa, daana xaasabana way noqotaa. Inaad naftaada xisaabiso oo dabagasho oo kontarooshana waa la yidhaahdaa. Inaad dullayso ood xaqa u dullaysood alla ku xidho ood kibirkeedii sandullaysana waa la yidhahdaa. Labadu waad ku fasiri kartaa, waa lagu fasiraa. Alkayisu, ninka caqliga badanee wax garanaya waxaa weeye man duulkii daana dulleeye nafsahu lilah, naftiisa alla u dulleeyey, akhdacaha wa adallaha lilaahi wa cibaadatihi, oon kibrin. Ama man daana nafsahu ay man xaasaba nafsahu, naftiisa ruuxi xisaab, macnaha dambe xaasabana loo badan yahay.
Ninka kayiskee dhugtale waxaa weye ninka naftiisa la xisaabtama, wa camila, u shaqeeya intuu nool yahay, limaa bacda almowti, geeri wixii ka dambeeyan u diyaargarooba, oon adduunka ku aan israacinin, oon ku khatalmin, oon ku kadsoomin. Waalcaajizu, wa fii riwaaya waalaxmaqu, dabaalku ama doqonku, caranka isaga cidhaadhaanka waxaa weeye man duulkii atbaca nafsahu, naftiisa raaciyo, u sii daaya hawaahaa, waxay rabto u sii daaya. Yaa dhugloo caaqila? Ninka naftiisa la xisaabtama, aakharana u diyaargarooba. Yaa doqona oo dabaala oo laga roono ah? Howli reer koonfureed laga roone waxaa weeye man atbaca nafsahu, ninka naftiisa raaciya ee seetada u dheereeya xadhigga hawaaha, waxa iyadu doonayso isay rabto. Naf maxay rabtaa? Shahawaat. Xufat annaaru biاshahawaat. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha الnafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Idan hawaaha watamana, haddana wuxuuba ka daray naftiisu intuu ka adkaan waayo oo xakamayn waayo oo seetadii xadhigga u sii daayey oo naftiisu rogtay iyo haddana wuxuu doonayaa in meel fiican la geeyo. Maxaa la yidhi? Bacdu salaf baa lay ka warrama, ma huwa, man huwa alaxmaq? Waxay dhaheen waa waxaa weye almusiru cala danbi alraaji lilmaghfira, hada huwa almaqruur bay yidhaahdeen. Waa dembigii buu faraha kula jiraa oo ku dhaganabayaa, wuxuuna iska rajaynayaa in loo dendhaafo, janno dhuf iska gelahayo, janno inuu iska geli buu aaminsan yahay, dembigana farahaba kala bixi maayo. Ninkan waa maqruur. Ninkan muxuu sameeyey? Naftiisiibuu hawadu ku sii daaya, kamana qabanaya. Haddana watamana, wuxuu rajaynaya cala Allahi subxaanahu wa tacala inuu meel fiican tago. Watamana cala Allahi alamaani, bacdu nusakh baa ku dara, laakiin riwaayada saxda kuma lama socoto intaas. Watamana cala Allahi, ilahay wuxuu ka rajaynayaa oo niyada iimaanka maskaxda ku hayaa wax wanaagsan iyo thawaab iyo ma'aal fiican buu rajaynayaa, wamaca annahu farata binafsihi wa calaa nafsihi wa fii diinihi. Rawaahu Tirmidi, xadiidka wariya. Wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi: xadiiun xasanun, waa xadiid xasanu Tirmidi yidhi. Axaadiidta Riyaad Saalixiinka la yidhi waa daciifa, xadiidka ugu horreeye wey. Xadiid ka soo horreeyey inayna soo marin baan u malaynayaa. Alimaamu Tirmidi raxmat ullahi tacala isagu wuxuu maray inuu xadiidku xasan yahay. Ragga hore xufaadda ee hore mutaqadima Tirmidi, raggii ayniga ama ka horreeye oo weynaana, xadiidka wax daciifiya ma arag, xadiidka wax daciifiya ma arag. Xaakimna wuu saxiix yeelaa. Wasakata calayhi alxaafidu fi Fatxi ilbaari, wakadalika alimaamu Albagawi fi sharxi Sunna, wuxuu xadiithun xasan. Tirmidi wuxuu yihi xadiithun xasan, Bagawi wuxuu waa xadiithun xasan, xaakimna wuu saxiix yeelay, wasakata calayhi alxaafid Ibnu Xajar. Xadiidku laba ariiq buu leeyahay. Ariiqa hadda uu sheekhu warinayo waa ariiqii Abubakr ibn Cabdillah ibn Maryam Alghasaani can Damrat ibni Xabiib can Shadaad ibni Aws, saxaabiga haddaad hayseen, ariiqaasaa caan ah. Wadaadka marka Abubakar ibn Cabdillahi ibn Abi Maryam Alghasaani, wadaadkaasay ku haystaan oo wadaadda waxay asagaa la tafaruday, tafarudku sax ma aha, laakiin rag kalaa mutaabiceeyo oo caraka waa ilaa afar gaadhaya. Laakiin dhibku wuxuu ka yimid ariiqa ragga mutaabacadooda lagu wariyey yaa nin daciifun jiddana ku jira ayaa ku jira oo la yidhaahdo Camr ibn Bakr Asaksaki la yidhaahdo. Ariiqa marka Tirmidi uu taxsiiniyey waa qaabilun litaxsiin. Ariiqa Tirmidi iyo Baqawi isku raacay inuu xasan yahay, xadiid xasana yahay, xaakimna uu saxiix yeelay, xaafidkan uu ka aamus Fatxi Baari, wahada yadullu calaa quwati, wuu aqbalaa waana suuragal waa xasan la yidhahda. Limaada? Wadaadkan Abubakar ibn Abi Maryam Alghasaani ah waa nin cadlun fii diinihi, cadlun fii diinihi, caabidun zaahid, cubaadi reer Shaam iyo zuhaadii reer Shaam buu ku jiraa, dadka saalixiinta ahlu khayrka ah wey. Diintiisii iyo sugnaanshihiisu xagga diineed wax murana ma laha, waa kalimatu itifaaq. Waxaa lagu haystaa xagga xifdiga, xagga xifdiga waxaa la isku waafaqay inuu yahay laysa bimatruukin, nin matruuka ma aha, nin iqo oo mutlaqaho yuxtaju bixadiiina maaha, dhexdhexaad, yuktabu xadiiuhu walaa yuxtaju bi, wadaaddaa yidhi.
Wadaaddo itlaaqa inuu iqa yahayna waa Abubakr Bazaar waa iqatun. Ibnu Maciin ba wuxuu yidhi waa min athiqaat. Ragna waxay dhaheen yuktabu xadiidu walaa yuxtaju. Ibnu Cadiy baa u daraa, intuu manaakiir fara badan soo sheegay oo xadiidkan ku daray, xadiidka lagu inkira lagu qoonsada ku daray, xadiidu la tafurda cafwan uu ku daray, wuxuu yidhi yuktabu xadiiduhu walaa yuxtaju bihi wa axaadiiuhu saalixatun buuri, wa axaadiiuhu saalixa. Iyadoo sidaa tahay axaadiisu wariyo way fiican tahay, xadiis saalixa wey, saalixatun lilcamali, saalixatun lilixtijaaji mutlaqan aw fi abwaab. Intaa waxaa dheer, xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiidi Anas, Bayhaqi fi Shucab uu ku wariyey: alkayisu man camila lima bacda almowti waalcaari alcaari can addiin, allahuma laa caysha ila caysha alaakhira. Bayhaqi baa wariyay, sanadkii dacfi baasna ku jira. Idan Tirmidi muxuu u taxsiiniyey, Baqawna u taxsiiniyey, Nawowna ugu taageersan yahay? Wuxuu ugu taageersan yahay dhowr qaraa'in. Min madhab ahli xadiid waxaa ka mid a alintiqaa, in laga doorto ninka daciifka axaadiista laga doorto axaadiis la hubo inay saxiixa tahay ama uu xifdiyey. Alintiqaa min xadiisi daciif baa la yidhahda. Ninka daciifka asagoo daciifa ama saduuqa ama sayulxifdi ah ayaa axaadiis la og yahay inuu qabto uusan ku gafin ayaa laga soo doortaa. Macnaheedu maaha asagaa nin hiqoo jabalo xaafida, waxaa weeye calaa dacfi baa la ogyahay xadiidkan inuu qabtay, lianna saduuq kaduuba qad yasduqu. Iska daa ninkan dayinka cadliga, iska daa beenaalaha, mararka qaarkood muxuu sheegaa run, bakhaylkuna marbu hee dabada iska maraa wax bixiyaa, aadama khayr kama dhammaado. Marka macnahaasaa yaa jira. Intaa maxaa dheer? Waxaad ku darsataa xadiidku waa min axaadiis alzuhdi, wadaadka warinayana waa min azaahidiin alcubaad alsaalixiin wey. Hawsha adugu aad ku takhasustay ama aad isha goonida u leedahay ama aad u galaangal badan tahay, dadka waad ka xigsataa, waadna u xog badan tahay. Zuhaaddu maxay xifdiyaan lagu yaqaana qolyaha saalixiinta ah iyo zuhaaddu maxay qabtaan? Axaadiiu zuhd waalraqaa'iq. Fuqahadu iyo axkaamladu maxay qabtaan? Axaadiiu alxukmi. Caamadan hadda ka shaqaysa suuqa albeyc washiraa fuqahay ku yihiin, albeyc washiraa fuqahay ku yihiin. Dahaaradana ma sixi karaan, qaybo ka mida dahaaradana ma sixi karaan. Duqayda waaweyne geedaha ka taliya ee xeerarka iyo howlaha gooya baabu talaaq wanikaax way yaqaanaan, iyo mag iyo mawlxawla way yaqaanaan. Hebel baa shan halaad ba iska leeyihin, mawlaxa la yidhaahdaa, mawlaxo sheekhow shanta noo xukun, niman baa igu dhaweyd shantii, haddee idinkaa soo xukunta maxay u keenteen baa way ka warqabaan. Ruuxu wuxuu asagu u dhunduleelo wuu kaaga jajaban yahay, waana qabtaa. Warka inaad fahanteen baan filaya. Intaa waxaa dheer, dacfigiisu waa min qibali xifdi laa min qibali dayaanatihi wa cadaalatihi. Waxaa ku darsataa xadiidku laftiisu ma dheero, waa yar yahay. Ninka allowsahalkan xifdiga badnan wuu qabtaa xadiidka, hadduu matnigu yarina wuu qabtaa bay dhaheen, hadduu qiso watana wuu qabtaa. Waa manhaj ay leeyihin muxadiidka kibaartu ay leeyihiin. Hebel waa daciif, laakiin xadiidkan waxay dhaheen waa saxiix, waa min saxiix xadiithi. Limaada? Waa xadiis dheer bayn oo qiso wata, hadduu uusan qabanin sidanba kuma keeneen. Waxaa kaloo caan ah xadiidkan waa mashhuur min xadiidi alruwaati almutaqadimiina can Abi Bakr Alghasaani. Cabdullahi Mubaarak baa ka wariya, Baqi ibn Waliid baa ka wariya, Ciisa bnu Yunus baa ka wariya. Marka ragga ka wariya oo dhan hal qaab bay ku wariyaan, ismaysan khilaafin, ardadoon isku khilaafin, iyagoo mutaqadimiina, xadiidku min xadiidi zuhdi ah, wadaadku min azaahidiin asaalixiin ah, matnigoo kooban, inahaasay isu fiiriyeen isagoo shaahid leh, dacfi baa ku jiro xadiidka Anas hadda idiin soo sheegay, asagoo dariiq kale ka yimid, wain kaana raawigu ku jira ha noqdo daciifun jiddan, lianna ixtimaal baa waarid inuu qabtay. Intaa marka laysku daro warka Bagawi iyo Tirmidi, hee bannaanka ayuu joogaa, bannaanka ayuu joogaa. Waa marfuuc, marfuuc xadiidka Anas. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi wagayru min alculamaa waxay yidhaahdeen macnaa daana nafsahu ay xaasabaha.
Tirmidi baynu ku soo maray jaamiciisa isagoo sidaa ku fasirayba, xaasabaha fi dunya qabla an tuxaasaba yowma alqiyaama. Saasuu erag u dheeraa uu Tirmidi wariyey. Sayidina Cumar baa sidaa odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war naftiinna la xisaabtama oo u kuurgala intaan laydin xisaabin. Watazayanuu lilcardi alakbari, wainamaa yakhifu cala alxisaabi wainamaa yakhifu alxisaabu yowma alqiyaamati cala man xaasaba nafsahu. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay. Wuxuu odhan jiray: u diyaargarooba, isu qurxiya bandhigga weyn ee soo socday Ilaahay la hortegi doono. Nin walba ha diyaargarooba, ha isqurxiyo, camal saalixa la yimaado. Xisaabtu waxay u fududaataa adduunka ninka naftiisa xisaabi jiray. Ninkaan soo xisaabtamin aakhara asagaa fashilmi doona. Wainama yakhifu alxisaaba yowma alqiyama cala man xaasaba nafsahu fi dunya. Maymuun Mihraan ba wuxuu odhan jiray: laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah kama yuxaasibu shariikah, min ayna matcamuhu wa malbasuhu. Addoonku ma noqdo taqi Ilaahay ka cabsada ilaa uu naftiisa u xisaabo sida ninkaas shirkadiitiin aad ula xisaabtanto. Xisaabu xil ma leh, soo fadhiiso, bishii baa dhammaatay, Disembar baa la gaadhay, aan kala baxno. Qalin baa lasu qaadanaya, wax lasu cafin ma jiro. Maalinkaa koobsha halkaa ku cabtay, gaaris baad aaday, horta intaa saaxiib ma jirtee qoro, wax lagu kala tagaya ma jiraan, la kala goosanaya. Nin walba wixiisa markuu bannaanka la maro iyo hadhow dhihi war intaas hebel waan kaa tabararoonahay, bal iska qaado. Laakiin marka hore indhacdaan baa lagu kala baxaya. Marka sidaa ninkan u xisaabtano adduunka oon iska ogaano xaggee raashinkan, biilkan, lacagtan xaggee ka yimid, dharkan xaggee ka yimid, war waxaad ii keenta xaggeed ka keenta aan dhihin, aakharay ka go'an tahay odhan jireen salafku. Xadiidku macnahaasuu daba taagan yahay. Idan maxaa ku jira? Muraaqabo. Muxaasabadu maxay keenaysaa? Inaad xisaabtanto oo naftaada la xisaabtanto waxay keenaysaa inaad Allah ka warqabto subxaana wa tacaala, nin isla socda inaad tahay, nin ishaysta inaad tahay. Haddaad leekaa isku ololood kala socoto, maalinkii qalaf lagaa siiyo baad arki oo giirka lagugu dhufto. Idan marka xadiidku sidaasaynu kaga tegaynaa. Athaamin, xadiidka sideedaad, xadiidka caankaa weeye la xifsanaayo dadka lagu waanin jira. Marka min waxaa kaloo ka mid oon ka tegay inaan baraarujiyo, xataa haddii la qado xadiidku inuu daciif yahay, in baabkan lagu dhaqmo waa kalimatu ijmaacin bayna asalaf. Alcamalu bilxadiid daciifi fi الzuhdiyaati walraqaa'iqi waa jaa'izun, khilaafana kama jiro. Khilaafka dambe Sheekh Albani uu guuriyo sal ma laha. Ama almuxadisuuna alkibaar lam yakhtalif fi dalika. Bukhaari baa ku sheegay saxiixiisa xadiidku wuxuu keena ku saabsan tusaya bowdyadu in aysan cawro ahayn laga fahmaayo. Bowdyada fuulinka hore ilowga saaran baa laga hadlaya, xagga hore jirta ma aha, meeshaa ku fashilmina. Iyo wuxuu keenay xadiidu Jurhad oo marka asagu sanadku dacfi ku jira, laakiin asagu tilmaamaya bowdyadu ilaa lowga ilaa jiribku inuu cawro yahay. Bukhaari muxuu yidhi fi saxiixi? Xadiidu Anasin ee tilmaamay bowdyadu inaysan cawro ahayn fuulinku, wuxuu yidhi asnadu ay asaxu. Wa xadiidu Jurhadin wuxuu yidhi axwatu fi saxiixi ka akhriya in bowdyadu waa cawro la yidhaahdo. Waa xadiidkan daciifka uu ku yimid, waa sida asagu markaan Bukhaari qabo. Xadiid kaloo xoog badan baa ku timid, laakiin asagu laysa calaa shardiha. Markaa asagaa axwata in lagu dhaqmo ay sax tahay oo u roon diinan, dayaanatan wa diinan, oo leeyahay bowdyadu waa cawro, laakiin min xaytu sanad xadiidka Anas baa saxiixsan buu idhi. Marka alcamalu bilxadiid aldaciifi fi الترغيب والترهيب waa kalimatu ijmaacin bayna asalaf. Weliba bacdu salaf way ka digi jireen in axaadiista aan la hubin inay mawduuco tahay ama kadibta aan la hubin in la radiyo. Xadiid mursalo xataa la radiyey buu ka dagaalamay nin salaf oo muxadith weyn oo kabiir ah. Marka lama fudaysa axaadiista. Marka kan waa daciif tuur, saxiix daciif xaggalka shaandhe. Howlahaas xooguhu waxay keeneen xadgudub badan baa ku jira, khayr badanna waa ku jira, laakiin xadgudubkaa badan sida muuqanaysa. Xogu istikfaaf bisunna iyo axaadiisteedii la fududaysto oo raggaan mustawi cilmi aan lahayn ay yidhahdaan xadiidka waa daciif, hebel kan waa daciif, xagga alla kala shaandheeyo baa ku yar jiro xoogow xadgudub ah. Athaamin, xadiidka sideedaad, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu ihi saxaabigaas: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: min xusni islaami almar'i, Ruuxu islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mid ah, islaam wanaagga waxaa ka mid ah, islaam qurayxa waxaa ka mida tarkuhu tegiddu ka tago oo uu ka fogaado maa laa yacniihi fi sharci wey. Laabudda min hada alqayd. Qolyaha khalad ka fahmay maa laa yacniihi, waxaan dantiisa ahayn sharciga marka loo firi aan dan kuwa ahayn inaad ku mashquulsho waa khata, waa khata. Min xusni islaami, islaam baa la sheegay, islaam wanaaggaada maxaa ka mid ah? Inaad muslim wanaagsan tahay maxaa lagu garanaya? Inaad ku aadood ku hagaagto wixii lagaa rabay, Alla kaa rabay, ka fogaato Ilaahay wuxuu kaa reebay. Tarku ka tegidiisa maa laa yacniihi, ay maa laa yahumuhu. Alcinaayatu waa alihtimaamu bishay, shaygoo la daneeyo ayaa cinaaya la yidhahdaa. Waxaan dani kuugu jirin ood ka fogaato yaa islaam wanaag ah. Waxaan dan inoogu jirin maxay tahay? Xumaanta madan baa inoogu jirto, halaageennaa ku jira iyo baaba'een, wanaaggana danteennaa ku jirta. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, waxaan dantiisa dan diineed baa laga hadlaaya, dan islaam baa laga hadlaaya, waajibaadkood ku hagaagtaa laga hadlaaya, xumaantood ka fogaataa laga hadlaaya, allood ka cabsataa laga hadlaaya, aadamaha xaqoodood iska ilaalisaa laga hadlaaya. Hawshaasaa laga ee ma aha hebel xumaan warkanaan ka qabanno xumaha afaaraa dadka lama maxaa dantaa ku geliya nin fara dheeridaa oo de waaba diineen xaqa ruuxa loo sheegee in xumaha laga reebo. Alamru bilmacruuf soo diinteenna qayb ka mid a ma ah wax culus, xumaha dadka laga reebo, wanaagoo la furo waa min usuuli diin, min usuuli diin. Macnaha marka dadka qaarkood ay u qaateen xadiidku maas macnahaasa looga jeeda. Xadiithun xasanun way, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Tirmidi keyrkii baa wariyey xadiidka asagaa. Marka khilaafka laisku khilaafay sanadkiisa arbiciinkan uu kaga soo hadalay, waxba kaga noqon maayo. Muhiimaddu waxaa weeye wixii aan dan aakhara kugu jirin ama maslaxo adduunyadun Ilaahay uusan u cadhona aysan kugu jirin ka fogow, islaamkaada ilaasho. Xagee ka soo galay maxay muraaqabo? Ha tarku maala in shaygan inaan dan kuugu jirin goormaad ogaato horta? Shaygan inaan dan kuugu jirin goormaad ogaanaysaa? Markaad Ilaahay ka warqabto ood Alla ku xidhan tahay oo shayga iska fiirinayso iyaad ogaanaysaa ma bannaan yahay mise ma bannaano, ma xaaraanba mise xaaraan ma aha, ma waajibba mise ma aha. Markaad sidaa qalbiga aad loogu haysood muraaqabaysood xukumkaada caddaysato oo wax walba kuu caddaado ayaa tubti toosan ku hagaagi, tii xumaydna ka leexanaysa. Attaasi, xadiidka sagaalaad, can Cumar Khataab radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, cafwan, qaala nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalam: laa yus'alu arajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'atah, fiima daraba imra'atah, wuxuu xaaskiisa ku garaacay lama weydiiyo. Nin xaaskii muxuu ku dilay lama weydiiyo. War islaantu maxay qoonsatay, maxaad u dishay? Haddee jawaabaan ku qancinin ama kaa khajalisa ama aad yaxyaxdaa lagu dhihi karaa. Markaa u bixin baddaas xuquuqka. War wax waa dumar, waa masaakiin, waa walaalaha, waa xaaskaadi, waa ummu sibyaanika wa ciyaalika, ha ku xadgudbin, Allah ka cabso, si guud u waani, hoos ha u degin, meelaha ka hoos looma dego. Haddii kale waxaa kaaga hor ku imanaysa jawaabaadan kaa nixisa ama beerka kaala baxda. Laa yus'alu arajulu, ninka lama weydiiyo, fiima daraba imra'ata, xaaskiisa wuxuu ku dilay lama weydiiyo. Walaa tanam ila calaa witrin wanasiitu athaalitha. Qisu xadiidku lahaa, rawahu Abu Daawuud wagayruhu. Qisu xadiidku leeyahay, wadaad la yidhahda Ashcad ibnu Qays la yidhaahdo ayaa habeen Sayidina Cumar soo martiyey. Uu marti sooray, Cumar baa marti sooray, waa la seexday. Xilli saq dhaxa ah unbaa waxaan ku toosoon maqlay buu Cumar oo islaantii garaacahay, Sayidina Cumar oo islaantii qawdhabinhaya. Waan soo boodo, waan kala qabtay oo waxaan idhi buui, war Cumar bal u kaado islaantan xaggan, waan kala qabtay. Habeenkaasuu marka Cumar ii buu xadiid nabigaan ka maqlay, saddex xaalo oo nabigaan ka maqlay aan kuu sheego. Mindhaa waxaa laga yaabaa in Ashcaf su'aalihiisi batee, islaanta maxay eedday iyo xilligaa islaanta qowdhabi maxay tahay iyo inuu war dayn waayaa laga yaabaa. Kadibna uu xadiidku nabiga ka maqlay uu u sheegay saddex arrimoodoo nabiga aan ka maqlay aan kuu sheego. Midda koowaad, laa yus'alu arajulu fiima daraba imra'ata, nin lama weydiiyo xaaskii muxuu ku dilay. Way yaqaanaan qisadan iyo xadiidkan, caamada Soomaali dhan way yaqaanaan, weliba qolyihii haweenka qowdhabin jiray hadda sheegi maaye, eedo badan baa isoo gaadhay, aad bay u yaqaanaan, way ka warqabaan. Wuxuu kaloo u yidhi walaa tanam ilaa calaa witrin, adoon salaaddii witrka tukanina ha seexanin. Marka.
Cishaha tukato oo ragcataynka witrka ku dhufo, waa intaas hurdaba kula tagtee, witir la'aan ha seexani. Ashcad ibn Qays wuxuu yidhi: wa nasiitu thalitha, dardaarinka saddexaad waan halmaamay buuri. Xaakim baa sheegay riwaayo oo ah oo ku daro, wuxuu leeyahay midda kale lama weydiiyo ninka walaalihii yuu jecel yahay, yaa jeceshay lama yidhaahdo. Waa hawl khatar, waa xikmo. Walaalaha kula dhashay lab iyo dhadigba yaad u jeceshahay, yaad ugu kalsoon tahay, yaad cuskataa, markay hawle kuu yimaadaan aad la tashataa lama yidhaahdo. Maxaa yeelay maxaa imanaysa? Warkii waa kuwa kaluu gaadhahayaa, xuqdad bay kuu qaadi, adiga walaalaha waad kala dhimanaysaa. Wixii wanaageed samaysay xataa hebel buu u exdaa baa lagu dhihi, cadaaladoo dhan baa meesha ku dhumi. Idan haddaad aragta, hadda kor baa idiin sheegay, carruur madaxa isgeliso oo ishaysato walaalo kala dhintayna inta badan waalid baa isku dila. U fiirsa, dib u akhriya hawsha ayadaa, tajribaan ku hayaa, istiqraa'na ma soo jebin kartaan. Haddaad aragto carruur wada dhalatay oo kala socota oo isku dhiban oon isjeclayn, ama bahyo badan ha noqdeen ama halba ha noqdeene, dhibkaa waxaa ka dambeeya waalidkaa ka dambeeya. Waalidku hadduu ka yarna yidhahdo war walaalkaa kaa weyn waalid buu ku yahay, ka amar qaado, ka dambee, oo lagu ababiyo, walaalkiisa ka weyn aabbuu ka dhiganaya, waalid buu ka dhiganaya. Ka weyna la yidhahdo walaalkaa kaa yar u naxariiso oo laisu celceliyo, saqiir iyo kabiir wadday qabsanayaan, dowlad socotay noqonayaan. Laakiin markuu waalidku baasha ka dhammaan waayo, la jiifiyaano bannaan, aafo markaasay bilaabataa. Warka inaad fahanteen baan filaya. Marka nimankeena xaasaska badan is ilaaliya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wa khayruhu iyo khayrkiiba. Sakata calayhi Abu Daawuud xadiidkaani. Wamaa sakata calayhi Abu Daawuud calaa qaacidatihi waa maxay? Fahuwa saalixun cindahu. Waxasana isnaadahu Diyaa Almaqdasi fi lmukhtaara, wasaxa isnaadahu alxaakimu, wasakata calayhi Dahabi. Sakata calayhi Dahabi, saxa isnaadahu alxaakim, waxasana isnaadahu Diyaa Almaqdasi, wasakata calayhi Abu Daawuud. Abu Daawuud marka isaguna xadiidku inuu xasan yahay baa macquul ah. Hal wadaad baa ku jira oo la yidhahda Cabdiraxmaan Abu Wabrata Almusli la yidhahdaa, sanadkiisa ku jira. Waa ninka ka warinaya xadiidka Ashcad ibnu Qays. Cabdiraxmaan Almusli Abu Wabra can Alashcath ibn Qays can Cumar weeye. Maxaa marka ninkan caasa xaafidku wuxuu waa maqbuul, nimanna wuxuu waa majhuul bay yidhaahdeen. Maxaa keenaya marka Abu Daawuudna inuu yidhaahdo uu ka aamuso, saalix xadiis ka noqdo, Diyaa Almaqdisna uu yidhahdo waa isnaadu xasan, Nawowina uu isagoo soo sheegay xadiis daciifa inuusan keenaynin uu keeno? Maxaa keenay? Ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Almusli Abu Wabra waa min aطabaqa alkibaar fi altaabiciin wey. Hadihi aطabaqana waa la socodsiiye xadiidkeeda haddaan nakaara ka muuqanin. Bukhaari baad socodsiiya, Cali Madiini baad socodsiiya, Axmed baad socodsiiya, xufaadoo dhan baa dhaqaajiya. Dabaqa alkibaar, nin marka xujaysta iyo nin istishhaada iyo nin kala qaada oo fiiriya ruwaadda fiiriya. Idan sanadku wax kaloo uu qaba ma jiraan oon ka ahayn jahaalatu xaali Cabdiraxmaan Almusli. Majhuul cayn ma aha, oo lanna waxaa si fiican u caddeeyo sharx Cali Madiini baa ka hadlay, oo waxaa ka hadlay Abubakr Albazaari. Hal raawi oo xaafid ha ka wariyo oo Cabdullahi bin Daawuud Alawdi ha ka wariyo, laakiin inuu majhuul xaal ba yay mareen qolyaha hadda mutaakhiriinta ah. Jahaaladu marar baysan keenin tadciifka keenin liculuwi tabaqati arajuli alraawi. Maxaa idan marka xaggee kaga jiraa macnahan rabnay muraaqaba? Xaggee kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa axad walba markaad wax weydiinaysa ka fiirsa weeye, maxaa ka iman kara, maxaa danoo ku jirta su'aashaani? Sida aad nin loo weydiin xaaskiisa maxaad ku dishay, maadaama intaasoo shayba ay dhici karto, qodqodkana iska daa, waxaad la imanna ka fiirso, waxaad samaynna aad oga kaadso. Macnahaasaa laguu sheegaya. Muraaqaba saban buu ku soo galay mooyeen, macno kaloo hadda ii muuqanaya ma jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam.